Waxaa duleedka magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay guddoomiyihii haweenka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Sahra Cali Qaboobe, oo dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay ku jirtay dowlad dhiska Soomaaliya, iyada oo dowladnimadu kusoo biirtay 2000 xilligii dowladdii Cabdilqaasim, xilal kala duwanna soo qabatay. Maama Sahra waxay ahayd hooyo bulshada u adeegtay laga soo bilaabo xilligii burburka oo ay kasoo shaqaysay isbitalka Keysaney ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale ahayd ganacsato, qof dowlad yaqaan ah, qoyskeeduna uu ka mid ahaa udub dhexaadka dowladnimada, iyada oo u dhaxday Genaraal Tredisho oo soo noqday taliyihii qaybta 21aad iyo 27aad ee ciidamada xoogga dalka, isagoo lagu xasuusto halgankii uu u galay in dalkan ay ka taabaqaado dowladnimo dhab ah oo sal adag. Meydka marxuum Sahra ayaa salaada janaasada lagula tukaday isbitalka Digfeer, iyadoo aaskeeda ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, maamulka gobolka Banaadir, jenaraalo iyo sidoo kale boqolaal dadyow ah. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah jananadii kasoo qayb galay, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, iyo qaar kale oo ka mid ah dadkii kasoo qayb galay.
Waxaan joognaa meesha Alla ugu talagalay guddoomiyaheennii Zahre Cali Qaboobe, ee guddoomiyaha haweenka degmada Hodan, walaashay Zahre Cali Qaboobe. Muddo 15 sano intii aan dalka joogaan isla shaqaynaynay. Waxay ka mid ahayd gabdhaha guddoomiyaasha ah ee 20-ka degmo oo aan maaragtay guddoomiyaha u ahay. Waxay ahayd qof firfircoon, waxaan ahayn ehel, walaal iyo saaxiib intaba. Zahre Ilaaha naga jeclaaday. Goobtaanna qof walba ma heli karo. Waxaa soo xaadiray dad aad u fara badan oo runtii aan isku dareennahay xanuunka maanta geerida walaashay. Shalay waxay ku dhimatay isbitaalka Shaafi, maantana waxaa la keenay gurigeeda runta ahaa. Gurigii beenta iyo riyada iyo annagaa ku harnay dhibaatadii ayada, laakiin way ka gudubtay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sakaraadka su u dhaafay inuu su-aasha Ilaahay u fududeeyo, su-aalaha xaqa la weydiin doonana midda ku baasta inuu Ilaahay ka dhigo. Meeshan waxaa ku sugan carruurtay dhashay iyo saygeedii Jenaraal Tareedishaa jooga. Runtii Zahro waxaan ka tabaynaa baalkay noogu jirtay, qaybtii ay ka qaadanaysay mas-uuliyaddeedii howlwadeennimada. Waxay ahayd haddana xaas Jenaraal Tareedisho oo xaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay qayb ka ahayd. Zahra waxay ahayd mid dhanna odaga ku dhisaysa, ciidanka ku taageeraysa, carruurta ku korinaysa, maamulkii gobolka Banaadir oo ay ka baxdana qayb weyn ka haysay. Zahro waxay ka mid ahayd gabdhihii ay ka shaqaynayay magaaladan bilicdeeda, ummadda inay isku soo noqdaan. Ilaa xilligii madaxweyne Cabdiqaasim iyo maanta inta ka dhexayso ilaa iyo shan madaxweyne ayay dalka ka shaqaynaysay. Waxay ahayd qof aad u firfircoon. Waa u ducaynaynaa ka gobolka Banaadir ahaan. Agaasimiyaa nala joogta, gabdhahay magaalada oo nala jooga, Zahra Fanaxley Ismahaan oo ah guddoomiyaha degmada ururka haweenka degmada Xamar Jajab. Dhammaanteen maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay iyo gabdhaha ku dhaqan caasimadda dal iyo dibadba, waxaana soo gaaray xanuunka geerida. Ilaa aan gurigeeda keennay, ilaa markay xanuunsatay isbitaalka, meelaan uga harna ma jirto. Waxaan leenahay faamilka Allaha u raxmado. Gabdhaheediiyaa hadda yimid oo dalka Nairobi ka yimid, kuwo way maqan yihiin, wiilkeedii wuu joogaa. Dhammaan qoyskaas waxaan leenahay sabri imaan saadiq.
Inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, kulli nafsa daaqat almoot. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa marxuumadeena Sahra Cali Qaboobe. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto, sabar iyo iimaan saadiqa ina ehelka, qaraabada, owlaadda, seygaaga Jenaraal Tareedisho. Ilaahay ha ku irsaaqo sabar kabiiran. Ilaahay sakaraadka waa moodaya, su-aasha ha kuu fududeeyo, Jannatul Fardows al aclaa jise Allah kaaga dhigo.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ahalkii iyo awlaaddii iyo akhrabadii ayuu ka tagtay marxuumad Sahra Cali Qaboobe. Aan halkan uga tacsiyeynayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Annagu ahalkeediiyaan nahay, waalidkeedaan nahay, walaalaan nahay, wax kastaan ila jooga. Marka waxaan ugu tacsiyeynayaa intay ka tagtay oo ahal leh oo oolaad leh oo wadaadkeedii leh ayaan uga tacsiyeynaya kulligood, ma garata. Marka annagu abtigeeraan nahay, walaalaheedna waa kan intay taagan yihiin. Marka samar iimaan Allah naga siiyo.
Samar iimaan Allah siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto walaashii Saare Cali Qaboobe. Waxay ahayd gabar, muxuu ahayto, muslima, ikhlaasa, wanaagsan, dadka ay jecel yihiin, sida adduunyada loogu jecel yahay. Ilaahayna, muxuu ahayto, qabrigeeda waasax ugu yeelo, Ilaahayna ha u naxariisto. Waxaa waaye nafta lama celin karo, waxaa waaye waqtiga ajasheeda inta ku ekeed. Marka waa geeri naxtin leh waaye, aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Marka samar iimaan Allah naga siiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda, qaraabada, inkasta wixii yaqiinay oo dhan samar iimaan Allah ka siiyo. Anaga ayadana Allah u naxariisto, qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo.
Waxaan tacsi tiiraanyada u diraynaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay walaasheen guddoomiyihii degmada ururka haweenka ee degmada Hodan, Sahre Cali Qaboobe. Anagoo wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan ka soo qayb galnay tacsidaas. Aad iyo aad ayaanan uga naxsannahay ugana murugoonaynaa. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka waraabiyo, qoyskana samar iyo iimaan uu mataqaanaa dhammaanteen naga wada siiyo. Waxaan si gaara sidoo kaleete aan tacsi la wadaagaynaa walaalkeen Jenaraal Tareedisho oo ay ahayday xaaskiisii iyo dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ehelka dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu wada ducaynaynaa in qabriga Ilahay u waasiciyo, jannadii firdowsana Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay uga dhigo rawdatun min riyaad aljanna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa Saare Cali Qaboobe oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho 29-kii bisha, 19-kii bisha. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtay, ehelkii, familkii, carruurtii, dhammaan. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah inka siiyo. Waxaan qaas ahaan ugu tacsiyanayaa xaajigeeda Axmed Tareedisho, Jenaraal Axmed Tareedisho, oo afadiisa ahayd. Samir iimaan Allah naga wada siiyo, samir iimaan Allah naga wada siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kitaabkeeda midigta Allah ka geliyo.
Waxaan u tacsiyinayaa walaashay Saare Cali Qaboobe oo ah meeshaday marna ah ilmaha walaalkay habaryarteed. Dhammaan reer Qaboobe ayaan u tacsiyinayaa. Samir iyo iimaan in Ilaahay naga wada siiyo, ehel iyo qaraabo oo dhan Ilaahay samarka naga wada siiyo.
Allah u naxariistay Maama Sahra waxay ahayd qof ku sifaysan wax kasta oo wanaag ah marka loo eego dowlad jacaylka iyo samafalka. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.